Somaliland baa waxaa qoraya oo aynu dad reer Waqooyi Bariya aynu ku qasabno dastuur Somaliland waa qalad. Arrinkaasi munaasib maaha. Dastuurka inaadeer ikaadi, inaadeer nin weynow ikaadi, inaadeer ikaadi, inaadeer nin weynow, inaad erki bata inaad
Aqbalin.
Inaadeer ma aqbal, waxba laga weydiin maayo. Inaadeer dhegeyso, inaadeer dhegeyso, eg nin weynow, inaadeer maya, nin weynow dhegeyso, eg ilmaadeer reer, inaadeer yar dhegeyso, inaadeer waar ummaddan reer ummaddan gobolladan Hayland iyo Sanaa ku nool, inaadeer suldaanku shakhsi buu ka yahay. Waa dad reer Waqooyi Bari ah, dastuur Waqooyi Bari bay ku jiraan, juquraafiyahaan deegaankoodu dastuur Waqooyi Bari buu ku jiraa. Sistamka iyo Waqooyi Bari baa dabaanad qaaday nabadda iyo amniga iyo xasiloonida dadkaas. Ilma adeerayaal, waar shalay Garaad Jaamac baynu ka diidayni, wuxuuna lahaa aynu ka diidnay. Sidii shalay aynu Garaad Jaamac iyo isimada aynaan waxba uga dhegaysanayn, baysan dadka reer Maaqirna inaadan waxba uga dhegaysanayn isim iyo koofiyad wax la yidhahdo. Marka dadkeennii iyo shacabkeennii inaynu kala jejebinno oo aynu cadiifad iyo inaadan aragti yaroo gaaban aynu ku kala jejebinno, anaadan anigu taa waan diiday. Qof reer Waqooyi Bariya oo ka hadli kara bulshada wax lid ku ah midnimadooda, wadajirkooda, dawladnimadooda lid ku ah ma yeelaya. Waxaan u aqoonsanaya horgal. Ilma adeeryaal, marka waxaynu rabnaa, waar haddii dastuur laga hadlayo, keennu wuxuu qorayaynu inaadeeran isweydiinaynaa. Kan SLM ma weydiinayna, keennu muxuu qorayaa? In Ceeri Gaaba tahay gobol ka mida maamulka Waqooyi Bari, in dadkeeda deegaankaa ku nooli ay helaan nabad iyo xasilooni. Inaadeer sul dee walal i dhegayso, dee walal afka inaadeer bali kaadiya, inaadeer eg eg eg.
Yaa taageersan tahay?
Inaadeer eg, dhegayso, suldaan wax dee maya dee bal inaadeer wey horta dee su'aalan kaaga jawaab. Eeg, nin weyn dhegayso. War inaadeer koofiyad wax la yidhaahdo anigu ma taageersani. Dadkan reer Waqooyi Bari ama Laasqoray ha jooga ama Badhan ha jooga ama Hadaaftimo ha jooga ama Buuhoodliyo ka shishay ha joogi Xadhadheni, war inaadeer koofiyad wax la yidhaahdo waddankan kama shaqayso. Dadka yagana koofiyad inaadeer ku nisbayn mayno, aragti koofiyadeedna dadka yaga ku xugmin mayno. Dadka yaga midnimadiisa iyo dawladooda iyo horumarkooda iyo wanaagooda iyo midnimadoodaanu ka shaqaynanaaye. Waar ma odhan, waar shalay baanu ka diidnay garaadadu waxay wadaan, ka yeeli mayno. Suldaanka iyo inta la socotay ismada reer Maaqirana waxa ay wadaan ka yeeli mayno. Dadka yagana odhan mayno raaca suldaankiina, odhan mayno. Hadalkaas nagama qabta inaad nin weynow. Dadka midnimadiisa iyo isku dhawaanshihiisa iyo walaaltinimadiisa iyo wax wadalahaanshoodaanu ka shaqaynana. Waxaanu ka shaqaynaynaa aragtida inaanu dadka yaga tusno cadowgu meeshu kaga soo duulayo. Waxaanu tusaynaa dadka yaga aanu rabnay inaanu ku baraarujinno cadaawadda dhinacyada iyo darafyada ka haysata. Haddaan marka idhaahdo wiilka Warsangeliyow, or suldaankaaga raaco, qoriga iska dhigo, saa qorigaaga ku wareeji, taasu dood ma aha, ilma adeerayaal. Ilma adeerayaal, dood maaha, dood siyaasiyana maaha, waa dood cadiifadeed iyo dood aragti gaaban. Waxaynu rabnaa marka, ilma adeerayaal, anaa halkan waxaan ka qirayaa walaa garaad walaa suldaan walaa diinta aabi walaa koofiyad iyo bac nin watiyo cimaamad wataa deegaankan Waqooyi Bari waxba laga weydiin maayo. Dadkiisa iyo dadka deegaanka ku nool ba wax laga weydiinaya. Suldaanku hadduu meeshaa tegey kuma matelo buqsada reer Maaqir, kuma matelo Maxamuud Harti, siyaasiyadda Maxamuud Harti kuma matelo, deegaan Maxamuud Harti kuma matelo. Aragti iyo siyaasada meelo kale laga soo waariday buu deegaanka ku tegey. Sidii aanu shalay Garaad Jaamac iyo isimada kale ee reer SC aanu uga diidaynay waxay ay wadeen, ayaanu maantana uga diidaynaa isimada reer Maaqir oo aanu leenahay ma jirto. Marka inaannu hor orodno maaha aragtida inaad cadowgu nagu soo dhex tuuray. Dadkan reer SC, SC da hore 90% dad siyaasadda fahansan maaha. Waxaad arkaysaa suldaankay ku dhegan yihiin. Waxaad arkaysaa iminka haddaynu dhahno dee wixii Somalilantu rabta miyaynu walaal la kambayn karaynaa? Ba waxaynu nidhahnaa Isaaq wuxuu ku hadlayay miyaynu dhahnaa orda raaca reer Maaqirow, Isaaq raaca, hubka dhiga miyaynu dhahnaa? No. Dadka reer Waqooyi Bari midnimadooda iyo wadajirkooda waa muqadas. Dastuur bay leeyihiin, dastuurkoodu wuxuu qorayaana lagu dhaqayaa. Isagaana inaad wax laga weydiinaya dastuur SLM la yidhahdo waxba nagama gelin. Hadduu hubka dhigis qorayo, hubkoodana nagama gelin. Wiil Isaaqana hubka yaga ma qaadi karo, nimana odhan karo hubka dhiga. Kelmad noo qalantana maaha. Nimankaa meesha tegana naguma matalaan reer Waqooyi Bari haddaanu nahay. Aragti reer Waqooyi Bari naguma matalaan, siyaasadna naguma matalaan, nabadna naguma matalaan. Waa niman aragtiyo kala duulinayo meeshaa u tegey. Dadka yagu waa mitan yahay reer Waqooyi Bari meeluu joogaba. Aragtida cadowga iyo siyaasadda darafyadana indhahay ku hayaanoo way eegayaan. Inaannu marka ku baraarujinno, tusno khataraha iyo meelaha ay kaga socdaan dhibaatadu ay kaga socotay hagardaamadu, ayaannu xaq u leenahay dadka iyaga inaannu kala jejebinno, qabiil ku kala jejebinno, isime iyo koofiyada raacinno. No, suldaan iyo garaad iyo caaqil iyo boqor deegaankan Waqooyi Bari cimaamad iyo koofiyad waxba laga weydiin maayo. Cimaamad iyo koofiyad halkaasay soo dhigtay, way soo dabandaabiyeeyeen, dhibaato intii hore ay gaadhsiiyeen baa ugu filan. Maanta daayarta waxaanu ku baraarujinaynaa inay ka hortagaan oo gacan biras kaga qabtaan. Marka inaad micnaheedu ma aha inaanu wax iyagu ay rabeen aanu buunbuunino. Sii daa, sayidu.
Horta qolku kabtana waxay nooga dhigtaa qolka, waxay nooga dhigtaa qof kasta oo aragtidiisa kaga hadli karo.
Horta soo dhawaada. Inaad horta anuu suldaankan
Daqiiqadana saar dadka, daqiiqadana saar.
Haa, inaad horta, haa, aniga ma igu biloweysaa 2 daqiiqo?
Saddex 3 daqiiqa, 3 daqiiqa ayaan saaraya, waa sida.
Haa, 3 daqiiqo dadka saar. Haa, inaad horta Suldaana kani waa suldaan.
Sida way.
Horta inaad hor suldaana kani waa suldaan warsan.
5 daqiiqo Abti saar, 5 daqiiqo.
Haa, inaad horta suldaana kan waa suldaan Warsangeli. Gaf bayna idinku tahay inaa halkan intaa timaadaan inaad tirahdaan in cidinama matelo. War suldaanku suldaan reereed
War adiga waxba kaama gelin. Annagu suldaankuna matala waa reer Waqooyi Bari buu suldaan ku tirsan yahay, adeer, kama tirsana reer Puntland. Adigu dantaada ka hadal.
Oo afkiisa
Siyaasaddaada ka hadal. Waar annaga maxaa eeg, suldaanku annaguna matalaay, waa nin reer Waqooyi Bari ahe. Isimadaa kale reer Waqooyi Bari buu la mid yahay. Walaal, siyaasadda meesha taalla ka hadal. Waxba suldaanka adiga kaama gelini.
War suldaanku shalay markuu tagayo Ceerigaaba u socdo soo ma lahayn anigu Puntland baa ka tirsanaya? Soo kuma lahayn?
Ma aha Puntland, walaal, ku soco, ku soco walaal. Siciid Deni baa lagu qancinaya aragti Siciid Deni lagu waar aragti inaad waar uunsi ma aha. Inaad eerna dhegeyso, inaad eerna dhegeyso. Eeg, dhegeyso, dhegeyso. Eeg, suldaanku wuxuu yidhi reer Puntland, waar adeer waa ku siina. Walaala, dhegeyso. Eeg, annaga inaad nugu, eeg, inaad dhegeyso, inaad nugu dulqubaysata kaa yeeli mayno. Suldaanku waa suldaan reer Waqooyi Bari, adiga kuma taallo, wax lagaa weydiin maayo. Siyaasaddaada walaal ka hadal. Maxaa suldaanka afariisa geliyey? Ka hadal siyaasadda meesha taariya nabadda laga hadlayo.
Ina adeero suldaanka, ina adeero annagaa tirsanay, waana suldaan reer Puntland, waana suldaan Warsangeli. Intaana
War annaga suldaan Warsangeli maahee. Inaadeer, suldaan Warsangeli maahe, waa suldaan
U kaadi abtiyow, u kaadi abtiyow. Hadduu suldaan Warsangeli yahay, adigu Warsangeli baa tahay.
Inaadeer dhegeyso.
Maya, hadduu suldaan Warsangeli yahay, adigu Warsangeli baa tahay marka.
Dooda Bal maxaa ka quseeya? Bal weydii.
Ma suldaan Warsangeli baa tahay adigu? Dhegayso inaadeen, waxaad tiri waa suldaan Warsangeli, adigu ma Warsangeli baa tahay marka? Iiga sheekay arrintaa.
Inaad arday anigu suldaanku inuu suldaan
Ma horta Warsangeli baa tahay? Su'aal ka jawaab.
Hadda maya, suldaanku.
Way, war hore inooga wada. Waayahay, sii daa, ayaanay sii daa, ayaanay sii daa.
Halakan warheedhe dhibaata iska jirta. Waxaa jira dhibaato, dad meelay u socdaan, meel ka socdaan iyo madax iyo majo midna aan lahayn baa meesha iska ordaaya. Wuxuu ku leeyahay suldaanku waa suldaan Warsangeli. Hadduu suldaan Warsangeli yahay, adigu Warsangeli baa tahay. Maxaa dooda kusoo geliyey? Ma dadkaa ka xigtaa suldaanka? Wareedhe, horta dhegayso, kabta Ruushow. Halkan hadda nin baa soo saaray magaca Warsangeli sheeganaya. Anigu nin Warsangeli ma arkay, naag baanu arkaayey, habraha ka mida, googaradaas inta ka mida baanu arkaayey. Waayo ninkaas anigu Warsangeli bayuura inuu yahay ilama ahayn. Hadduu yahayna waa nin wax ku khaldan yihiin, aan sax ahayn, waa dadka laxanto weeye, aan bayuurka ahayn oo meher xalaala ku dhalan. Hadduu meher xalaala ku dhashay, halkaa intuu soo fariisto, hubkayaaga aan wareejinaya oo Isaaq siinayo, wiil asaagay baan siinayaa oo aniguna isu dhiibaya, halkaa kaba yidhahdeen, golaha kaba yidhaahdeen. Warsagelina ma ceebayeen. Annaga dadka noocaas oo kale, kabtaruushow, reerkana ma matelaan, doodana ma siin kadhid, mana soo qaban kadhid. Dad naf kale ku jirto oo reer naftii ku jirto ama ku jidho qadiyad Puntland ku jidho ama qadiyad ku jidho Somaliland oo aan reerka dan u wadin oo annaga bahdil nagu wadaaya, in adeer wax noo soo qaban reerkan iyagana yay matelin annaga. Waxaasoo kale annaga noo keenin golaha. Annaga suldaanka iyagu annagu waxba ka sheegi mayno. Kol waa ninkaa lagu adeegsanayo adeega dadka ugu maqan, laakiin hubka Maxamuud Harti mas-uulka ma aha. Maxamuud Hartina mas-uulka ma aha. Suldaanku nabadda iyo wixii dee loo idmaday oo loo doortay, nabadda loo saaray buu mas-uul ka yahay. Hadday ka soo hadhana gurigiisa iyo carruurtiisu mas-uul ka yahay. Hub Warsangelileeyo mas-uul ka yahay ama wareejin karaa ama bixin karaa ama meel geyn karaa ma jiro. Ina adeerkii ruma ama wiilku adeerka u yahay ruma baanu awood u lahayn wareejiyo kale qorigaga la kaale, iska daa cid kale, Warsangeli kale kaale, cid kalena hubkiisa ma wareejiyo karo, mas-uulna kama aha. Waa isin wixii loo doorto cimaamada loo saaray buu mudan yahay oo lagu xaq dhowraya. Hadday soo dhaaftano gurigiisa iyo carruurtiisu mas-uul ka yahay, cid kale mas-uul ka yahay ma jiro. Deegaankaanu mas-uul ka ahayn, Maxamuud Harti baanu mas-uul ka ahayn, madaxweynaanu ahayn, wasiir baanu ahayn. Dadka yaa mas-uulka ah? Waddanka yaa mas-uulka ah? Isimadu waa isimo, adduunkana isimo meel walba waa joogaaneen, laakiin dalka system baa xukuma. System waxaa xukuma madaxweyne, waxaa ku xiga madaxweyne ku-xigeen, waxaa xukuma wasiiro, waxaa xukuma maamul baa xukuma dalka. Maaha dee isinku maamul maaha, isinku waa isin, waana shaqsi. Maxamuud Hartina shaqsi buu ka yahay, deegaankana shaqsi buu ka yahay.
Inta uu ka degan yahay iyo inta uu ka maxay tahay buu ka mas-uul yahay. Laakiin cimaamad baa loo dhiibtay, waa ceeb ka talis. Cimaamad baa loo dhiibtay, cimaamadda saasaa lagu xaq dhowrayaa, cidna ku dhaafi mayso. Laakiin mas-uuliyad kale oo loo dhiibto layiidada kana madaxweyne u tahay ama dala kana madaxweyne ka tahay oo xukuntaa oo hubka Maxamuud Harti baa mas-uul ka tahay oo dadka Maxamuud Harti baa mas-uul ka tahay, dee ma jirto, looma dhiiban. Dee mas-uulla kama aha. Dee isinku isimada Hartiyeed ama Daarood buu ka mid yahay. Nimana kan uun futada soo roganaya oo Majeerteen oo waxay leeyihiin isimo, isimadooda iyaga maye meeye? Islaamay leeyihiin, boqor bay leeyihiin, beeldaashiyayaal bay leeyihiin. Meeye kuwoodii dowladda Puntland oo daandaanka oo meel walba ka dhacaysa, isagoo weli ka hadlaya oo system ka hadlaya Puntland leedahay ama boqor ka hadlaya ama islaam ka hadlaya, ma aragteen? Awood kama laha uu ka hadlo madaxweyne iyo system baa dhulka ka taliya. Suldaankuna waa la mid, kuwaasuu la macya. Wiilka halka soo fulay oo Maxamuud Saleemaan oo leh ama magaca Puntland ku duulaya oo leh Warsageli hubkooda ha wareejiyo. Adigu hubkaaga hor Sacad Siciid ku wareeji hubkaaga. Adigu Gaalkac ayaa lagula degan yahay, ana Ceergaabaan degana. Anigu hubkayga wareejin maayo, waa xiniyahaygii. Adigu haddaa labada xiniyood goynayso iyo guskaaga iyo labada xiniyood goynayso, Sacad Siciid siinayso, dee hortii anigu guskayga dee labadayda xiniyood intaan gooyo u dhiibi maayo Isaaq. Nafta iyo lixi jeclaad marba wada goda. Dee qorigu waa naf, waa xiniyahaygii, mar baan wada dhimanaya.
Way, bal ila dhegeyso. Way, ayaan geesooday inaad bal ila dhegeyso, ila dhegeyso dooda qodobka
Xiniyahayga markaan gooyo hubkaa soo gobagayaabku.
Maya, waan ku siinayaa, maya, waan ku siinayaa labada qodob.
Haye haye.
Ha, waan ku siinayaa. Bal ninkan doodaynu ka hadlaynay ama aynu ka doodaynay, bal waa kana ninkan nimanka nabadday raadinayaan Isaaq, bal ila dhegeyso.
Haye.
Ceerigaabana kuwaas iyadoo beelaha aan run sheeg, hadday beelaha aynu ku abtirsanayno aynu ku soconno, Ceerigaabo nabad ahaan mayso. Ceerigaabo waa inay Hargeysa oo kale noqotaa. Caawa Hargeysa waxaynu hoos joognaa calanka Somaliland, beel ma hoos joogno, qarannimo iyo dowladnimaynu caawa hoos joognaa. Haddii aan la helin inaynaan ku abtirsanayno ku abtirsanno Ceerigaabo oo dhan, aynu beela ku kala abtirsanno, weligeen yaallahee nabadeennu taam noqon mayso. Marka waxaan ku boorinayaa dowladda gogosha dhigtay inaanay ku salaynin beelo, laakiin ay ku salayso qarannimo. Annagu wax allaale wixii hub iyo ciidan aanu ahaa waa wareejinay, dowladdaannu ku wareejinay. Cidda nagu soo biiraysana waxaanu leenahay idina soo wareejiya, dad siman aan ahaano, aynu isugu nimaadno markaa innaga oo wada aba oo dowladnimada iyo calanka Somaliland hoos joogna.